Mas-uuliyiin ka tirsan Wasaaradda Caafimaadka iyo Daryeelka Bulshada Soomaaliya ayaa xarunta wasaaradda ku qaabilay wafdi ka socday hay'adda UNICEF oo ay hogaaminayeen madaxa caafimaadka iyo madaxa saadka caafimaadka ee hay'adda UNICEF. Kulanka ayaa labada dhinac uga wada hadleen qaabkii loo xoojin lahaa wada shaqeynta iyo sidii ay Wasaaradda Caafimaadka iyo Daryeelka Bulshada Soomaaliya ula soo wareegi lahayd maamulka iyo maareynta daawada iyo qalabka caafimaadka ee guud ahaan dalka. Agaasimaha waaxda iibka iyo maareynta saadka caafimaadka, Doctor Maxamed Cabduqaadir Xirsi, iyo agaasimaha caafimaadka guud ee wasaaradda, Mukhtaar Cabdishube, ayaa madaxda ka socotay hay'adda UNICEF uga warbixiyey qaabka ee shaqada waaxda u socotay iyo howlaha u qorsheysan, iyadoo dhinaca kale mas-uuliyiinta iyo wafdigana ee kormeereen keedka qaran ee daawada ee Wasaaradda Caafimaadka iyo Daryeelka Bulshada Soomaaliya. Agaasimaha waaxda iibka iyo maareynta saadka caafimaadka ee Wasaaradda Caafimaadka Soomaaliya, Doctor Maxamed Cabduqaadir Xirsi, ayaa gabagabadii ka warbixiyey muhiimadda kulankooda.
Waxaan halkan nagu soo booqday tiim khubaro ah nagala shaqeeya dhanka saadka caafimaadka. Waxaan si wada jir ah isula soo fiirinay oo usoo indhaindhaynay bakhaarka kaydka daawada caafimaadka dalka, bakhaarka qaran, halkaasoo aan ka siinay warbixin aad iyo aad u wanaagsan sida uu u shaqeeyo bakhaarku, shaqooyin kala duwan uu qabto, howlaha uu dalka u hayo iyo muhiimadda ay leedahay in uu noqdo meel loo isticmaalo dhammaan ama lagu kaydiyo dhammaan dawooyinka dalka oo dhan. Ujeedka aan u soconnay booqashadaasi ku salaysnayd ayaa ahayd in la helo dhammaan dawooyinka dalka ee loogu talagalay xarumaha caafimaadka qaranka inay helaan meel lagu maamulo, taasina ay noqoto meeshaasina noqoto meel dowladdu gacanta ku hayso oo ay ugu horeyso bakhaarka qaran ee kaydka daawada caafimaadka ee hadda ku yaalla Muqdisho. Sidaas si lamida waxaan rajaynaynaa insha Allah inaan ku samayno sidan oo kale, aan soo indhaindhayno oon warbixin badanna fiicanna aan ka helno bakhaarada la midka ah ee maamul goboleedyada. Waxaan rajaynaynaa insha Allah in dowladda Soomaaliya ay mar dhow hanato oo gacanta ku dhigto dhammaan maamulka, hadday noqon lahayd kaydinta, hadday noqon lahayd qaybinta, hadday noqon lahayd gaarsiinta ilaa meesha u dambeysa xarun caafimaad ku taallo, taasoo ujeedkaygu yahay in qof kasta oo Soomaaliyeed uu helo daawo tayo leh oo ku filan oo caafimaadkiisana insha Allahu tacaala wax weyn ka qaadata. Marka waxaan rajaynayna insha Allah inaan ka soo bixi doono kulankeennan waxtar miro dhal leh oo dan weyn ugu jirta insha Allahu tacaala dadka iyo dalka Soomaaliya.
Xabiib Axmed Cali, Warbaahinta Qaranka, Muqdisho.